Shirkadda hilibka Soomaaliyeed ee Somali Meat Company, oo ah shirkad wadani ah oo u taagan fayadhowrka hilibka xoolaha oo la aasaasay 1995-tii, ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf caalami ah oo ay ku mutaysatay waxqabadkeeda kadib markii ay xaqiijisay quality-geeda. Shirkaddan ayaa ka ganacsata hilibka xoolaha, waxayna leedahay kawaano casriyeysan, waxayna dhowaan rakibtay warshadda lafa bixinta oo hilibka iyo lafaha xoolaha kala saarta, waxayna mustaqbalka dhow rajeynaysaa inay soo kordhiso waxyaabo badan, sida uu xafladda shahaadada lagu guddoonsiinayay ka sheegay maareeyaha shirkadda hilibka Somali Meat Company, Maxamed Siciid Abuukar.
Somali Meat waxaa ka shaqeysa oo subaxii u shaqo tagta, maxay ahayto, kuna nool, maxay ahayto, 162 shaqaale oo ka kala shaqeysa sektarada kala duwan ee dhammaan ay ka kooban tahay, maxay ahayto, shirkadda. Shirkadda waxay ka ganacsataa hilibka guduudan oo loo yaqaano red meat. Markaa si kooban usii sheego, waa hilibka xoolaha, lo'da, ariga, geela iyo idaha oo gooracan. Shirkaddu waxay leedahay kawaano casriyeysan oo runtii, maxay ahayd, lagu soo sameeyey baxhiga ujeedaan, loona aqoonsaday in ay yihiin, inay waafaqsan yihiin standardka loogu talagalay food safety-ga. Intaas waxaa dheer, warshadda, shirkadda waxay hadda rakibtay warshad la yidhaahdo warshadda lafa bixinta af Soomaali ahaan ama boneless. Waa warshad kala saareysa hilibka iyo, maxay ahayto, lafaha. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inaan soo kordhino waxyaabo kaleeto oo waxa loo yaqaano by products-ga si looga faa'iidaysan lahay, hadduu Ilaahay
Xaflad ballaaran oo kambanigan shahaadada lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga, hogaanka dhaqanka Muqdisho, macaamiisha shirkadda iyo madaxda sare ee Somali Meat Company. Maareeyaha shirkadda Helix ee qaabilsan fayaqabka hilibka oo fadhigeedu yahay wadanka Australia, Doctor Cali Warsame, ayaa sheegay in shirkaddan in muddo ah ay koontaroolayeen, wuxuuna sharaxay sababta ay Somali Meat ku mutaysatay shahaadadan.
Sharafi ah inaan halkan ka sheego Somali Meat inay ay meet garaysay oo ay actually ay la kulantay systemkii laga rabay inay oo ay ku qaadan lahayd shahaadada oo ay ku market garayn lahayd hilibkooda, ay geyn lahayd marketyada looga baahan yahay sida Middle Eastiga, Saudi Arabia especially iyo Middle UAE. Food safety-ga oo aan aad iyo aad ugu mahadinayo Somali Meat inay iyaduna ay xaq u yeelatay inay hesho oo markaa u sahlaya inay marketyada adduunka present garayso inay tahay organization. In general, Somali Meat markaan fiiriyey iyo fikirkan ka qabay 2017kii markaan kow la kulmay Xasan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Axmed Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabduqaadir Shariif Sheekh Qunaamaye iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in guushan ay maanta gaartay shirkadda hilibka Soomaaliyeed ay tahay guul Soomaaliya ay leedahay.
Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii soo agaasimay xafladdan aadka runtii u qiimaha badan. Waxaan leeyahay waa maanta guulaad gaarteen reer Sommeat, maanta waa guul weyna gaarteen, horena waa u socon doontaan insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa shirkadda Sommeat runtii oo maaragtay guul weyn maanta usoo hoyatay.
Runtii hadda maanta la joogo guulaan taagannahay. Somali Meat guusha ay gaartay waa guul Soomaaliya oo dhan gaartay waay. Xoolihii noolaa iyo kuwa la qalayaba oo la suuq geynaya, Carabaha loo suuq geynayo.
Hambalyayno shirkaddan dhoofka ee hilibka Soomaaliya. Runtii ayagana waxaan u soo jeedinaya qodobkii ugu dambeeyey, ereyga ugu dambeeyey oo dardaaran ah. Runtii waa 15 jirsateen. Marka shirkaddu insha Allah sanadkan, sanadka soo socda, marka munaasabad laisugu imaan doono ama xitaa xaflado kale ay dhigan doonaan, in shirkaddu waxa waaye saamigeeda iyo wax soo saarkeedu inuu intaa ka bato, shirkaddu inay noqoto shirkad u furan qof walbo Soomaali ah oo raba maalgashiga. Aan sugayn annaga maaha inaan dibadu inaan ka sugno. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo raba dhanka ganacsiga inay qayb ka noqdaan.
Agaasima ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyeeyey shirkadda hilibka Somali Meat guusheeda.
Sommeat waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan u rajaynaa insha Allah guul dhinaca ganacsiga ah. Ka rug ahaan waxaan leenahay annaga waa idin soo jeednaa haddii Ilaahay idmo, hiil iyo hoob mar kasta sida ganacsada aan ugu soo jeedno. Asalaam.
Ugu dambeyn, shirkadda hilibka Soomaaliyeed Somali Meat Company ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf oo caalami ah, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka golaha boorka shirkadda hilibka Soomaaliyeed Sheekh Ciise Guutaale uu ka mahadceliyey.
Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa runtii Professor Cali, hay-addiisa iyo ururkiisa dhammaanteedba aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaana rajayn doonaa shahaadooyin kale inay soo daba joogaan, waan rajayn doonaa insha Allahu tacaala, oo standardka caalamiga waafaqsan dhammaantoodba. Aad iyo aad bulshooyinta Soomaali meel kastay joogta hambalyada ayna soo jeedisana waa aqbalnay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.